Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinkeenna waxaana lagu tusayaa markuu soo dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Haddana waxaa socday dagaal qabow oo u dhexeeya dalalka Raashiya iyo Maraykanka. Xilligaana Midowda Sofiyeeti ama Ruushka tijaabooyin ayay wadeen siday u soo saari lahaayeen hub casri ah, kaasoo ay isaga difaacaan dalka Maraykanka. Sidaa darteedna hadda waxay bilaabeen inay diyaariyaan dad superhero ah si ay hamigooda uga guul gaaraan. Waxayna tijaabooyin kala duwan ku sameeyeen dad iyo xayawaanba. Mid walboo ka mid a dadkii tijaabadan lagu samaynaya waxay ka beddeleen DNA-da iyagoo daawooyin ku duraaya, waxayna u beddeleen superheroes. Arrintaana siday ugu fuli lahayd awooddooda oo dhan ayay isugu geeyeen. Haddana tijaabooyinkan waxaa lagu samaynayay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalal badan. Qaar ka mid a dadkii tijaabooyinkan lagu samaynayana waxay isku beddeleen superheroes. Dadkii tijaabadan lagu sameeyena hawshooda waa lagu guulaystay. Intaa dabadeedna dadkaa waxay heleen awood aad u sarraysa, waxayna isku beddeleen superheroes dhaba. Superherogii ugu horreeyey ee hadda isbeddelana wuxuu noqday mid dhogor leh, sababtoo ah asaga waxaa lagu duray xayawaan DNA-dii. Intaa kadibna wuxuu isku beddelay xayawaan xoog badan oo aan loo babac dhigi karin asaga. Halyeyga labaadna wuxuu ahaa mid aad u xawaaro sarreeya, sidoo kalena asagu wuxuu noqday dagaalyahan aad ugu dagaalami yaqaana seefaha, halka kan saddexaadna uu noqday qof aad u awood badan oo xitaa koontarooli kara shayaasha dhulka dul saaran sida biyaha, hawada iyo dhagaxyadaba. Halyeeyadda afaraadna waxay ahayd gabar lagu magacaabo Siana. Ayaduna waxay awood u lahayd inay iska qariso dadka oo aan gebi ahaanba la arkin. Sidoo kalena waxay awood u lahayd inay kor u qaaddo ama hoos u dhigto heerkulka jirkeeda. Intaa kadibna jirkeeda waxay u beddeli kartaa biyo caadiya wakhti kasta oo ay u baahato arrintaa. Afartan qofna hadda waxay noqdeen kuwa ugu caansan superheroeskan hadda lagu diyaariyey tijaabadan. Dhinaca kalena brofesoorkan wuxuu ahaa hogaamiyaha mashruucan khatarta badan. Tanina waxay ahayd tijaabo guulaysatay oo ay sameeyeen Midowda Sofiyeeti. Haddana meel kale waxaana lagu tusayaa saynisyahan kale oo lagu magacaabo Agosto. Isaguna hadda wuxuu joogay lab ku yaala dalka Maraykanka. Tijaabooyinkii faraha badnaa uu ninkan sameeyena dhammaantood way guuldarraysteen. Arrintaana waxay sabab u noqotay madaxda dalka Maraykanka in ninkaanay ka mamnuucaan inuu sameeyo tijaabooyin dambe. Dhinaca kalena Agosto markuu ogaaday in tijaabooyinkii ay Ruushku sameeyeen lagu guulaystay, aad buu uga maseyray guusha ay gaareen Ruushka. Sidoo kalena aad buu uga carooday arrintaa, isagoo ka xun horumarkooda. Islamarkiina wuxuu aaday goob ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Sofiyeetka. Markuu halkan yimina wuxuu sameeyey tijaabooyin sira iyo kuwo aan sharci ahayn. Dad badan oo aan wax dembiya lahayn ayayna dhibaato ku noqdeen tijaabooyinkii halista badnaa uu sameeyey ninkan. Sidoo kalena ninkan ma uusan garanayn waxa lagu samaynayo qalabka uu soo saarayo asaga. Haddana asagoo ay rajadiisu sarrayso wuxuu bilaabay in tijaabo uu ku sameeyo naftiisa. Meel kalena milatarigu waxay ogaadeen ninkan inuu samaynayo tijaabooyin sharci darro ah. Islamarkiina milatarigu si deg dega waxay u weerareen ninkan labkiisa uu ku sameeyo tijaabooyinkiisa qaaska. Wax yar ka hor weerarkaana saynisyahanku wuxuu ogaaday shaybaarkiisa in lasoo weerarayo. Sidaa darteedna bambooyin ayuu ku sixray shaybaarkiisa. Meel kalena ninkan wuxuu dilay mid ka mid a saraakiisha ciidamada, sababtoo ah markuu tijaabada isku sameeyey wuxuu noqday qof giant ah oo aad u xoog badan. Haddana sidoo kale asagu wuxuu u ekaaday xayawaan, sababtoo ah DNA kale ayuu isku duray. Intaa kadibna ninkan wuxuu isku beddelay cybernetic organism si uu u maamulo mishiinada meeshan yaalla. Sidoo kalena wuxuu dhalin karaa koronto. Haddana ujeeddadiisa keliya ma ahayn inuu foodo sameeyo, laakiin waxay ahayd in gebi ahaanba uu burburiyo shaybaarka. Sidoo kalena meeshan waxaa joogay superheroes kale. Intaa dabadeedna superheroeskan ma lahayn wax khibrad dagaala, sababtoo ah ayagu waxay ahaayeen superheroes cusub oo mar dhow la sameeyey. Sidoo kalena halyeeyada ma lahayn wax brogaraama, mana aysan fahmi karin xaaladda meeshan ka jirta. Sidaa darteedna hadda waxay isku qariyeen meel geesa si ay uga badbaadaan qaraxyada meeshan ka dhacaya. Si qarsoodi ahna waxay ula socdeen waxa ka socda adduunka. Dhinaca kalena milatariga hadda waxay tababarayeen robodyadooda, sababtoo ah hadda kadib robodyadu waxay door muhiima ka ciyaari doonaan dagaalada mustaqbalka. Islamarkiina robodyadan waxay noqdeen kuwo aan wax amara ka qaadanayn ayaga. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay qarxiyaan taangiyadii ciidamada milatariga, ayagoo sidoo kale burbur u geysanaya xaruntii laga maamulaya ayaga. Natiijo ahaanna dhacdada waxaa ku naf waayay askar iyo saraakiil badan. Goobtaasna hadda keliya waxaa ka badbaaday Agosto. Dhacdada kadibna wasaaradda gaashaandhigga waxay qabatay shir degdega oo looga arrinsanayo xaaladda cusub ee soo korortay. Intaa dabadeedna waxaa la go'aamiyey in dib loogu yeero superheroeskii hore. Markaana waxaa laga yaabaa halyeeyada inay la dagaalaan Agosto, sidoo kalena ay taageeraan dowladda. Taliyaha hadda howlgalkan hogaamin doonana waa gabar lagu magacaabo Major Alena. Intaa kadibna kooxdeeda waxay ku amartay in si degdega ay u bilaabaan raadinta superheroeska. Xoogaa kadibna waxay heleen mid ka mid a halyeeyada.
Ninkaana marar badan wuxuu rabay inuu ka hortago Agosto, sababtoo ah Agosto wuxuu horay u soo afjaray nolosha dad badan oo aan waxba galabsan. Haddana halyeygan wuxuu ku biiray ciidamada markuu ogaaday in howlgalkan uu ka dhan yahay ninka wuxuushka ah. Wakhti kadibna wakiilkii labaad ayaa asna laga helay waddan kale. Wadahadal kadibna asna wuxuu oggolaaday in howlgalkan uu ka taageero dowladda. Intaa dabadeedna midkii saddexaad ayaa asagana laga helay kaynta. Midka ugu dambeeyana waxay ahayd Siyaana, taasoo hadda noqotay gabar caana kadib markay qabatay show aad u weyn oo ay dadka ugu soo bandhigaysa awooddeeda. Intaa kadibna ayaduna waxay oggolaatay inay qayb ka noqoto mishinkan. Islamarkiina dhammaantood waxay u diyaargaroobeen howlgalkan. Bilowga howlgalkoodana waxay qorsheeyeen inay burburiyaan oo ay dhulka la simaan shaybaarka Agosto. Markay meeshaa tageenna waxay la kulmeen security-ga meeshan oo heegan sare ku jira. Ragga Agostana si adag ayay hadda u ilaalinayeen shaybaarka hareerihiisa. Siyaana ayadoo iska dhigaysa qof aan la arki karin waxay aaday meesha, laakiin Agosto iyo ciidamadiisa waxay ogaadeen superheroesku inay soo weerari doonaan ayaga. Isla markiina ilaalada Agosto waxay weerar ku qaadeen Siyaana ayagoo xabadaynayo ayada. Sidaa darteedna Siyaana waa la joojiyey hadda, dagaal baana lagala hortegay ayada. Isla markiina superherogii labaad ayaa halkan yimi, dagaal xooggan ayuuna goobtan ka bilaabay. Muddo kadibna waxay soo afjareen rag badan oo ka mid ah kuwii Agosto. Intaa kadibna cirbado ayaa lagu duray ayaga si ay u miirbeelaan. Dhinaca kalena halyeyga saddexaad ee xakamayn kara waxa ka dhacaya hareerihiisa ayaa halkan yimi. Isaguna wuxuu cadaawad daran u qabay Agosto. Haddana labadooda midba midka kale wuxuu rabay inuu wajaho asaga si uu u tuso awooddiisa. Sidaa darteedna Agosto asaga laftirkiisa hadda bannaanka ayuu u soo baxay si uu u wajaho superherogan awoodda badan. Dagaalkanna markuu bilowday waxaan ogaanaynaa Agosto inuu ka xoog badan yahay superheroga. Intaa kadibna ninka asagoo garaacaya hadda wuxuu ku tuuray derbi meesha ka dhowaa. Intaa dabadeedna afartii halyey dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay ayaga. Haddana sidoo kale waa la xiray. Islamarkiina Agosto dalab adag ayuu hordhigay ayaga, kaasoo ah inay ku soo biiraan ciidamadiisa, sidoo kalena ay ka soo horjeestaan dowladda, dagaal adagna ay la galaan. Laakiin halyeeyadan islamarkiiba waxay iska diideen inay dalabkaa aqbalaan. Intaa dabadeedna Agosto aad buu uga xanaaqay diidmada. Islamarkiina saddex ka mid a ayaga ayuu halkaa ku xiray. Sidoo kalena goobtan ayuu isaga tegay asagoo adeegsanayo magnetic field, kaasoo uu hadda ku yaraynaya awoodda halyeeyadan. Halkaana wuxuu kaloo dhaawac xun ugu geystay wakiilka afaraad. Dhinaca kalena superheroeska Ruushka ayagana waxay xirxireen dadkii ka soo horjeeda ayaga. Haddana Agosto wuxuu isku diyaariyey inuu u dhaqaaqo howlgalkiisa xiga. Intaa kadibna wuxuu qabsaday taangiyadii ciidamada militariga iyo gaadiidkoodii dagaalka. Intaa dabadeedna ayaga wuxuu u kaxeeyey meel saxmad badan oo magaalada ka mid ah, sidoo kalena ay dadku ku badan yihiin, taasoo jahawareer ka abuurtay meesha, sababtoo ah dhammaan taangiyadii halkan yaalla waxay bilaabeen inay duqaymo adag geystaan, sidoo kalena ay laayaan dadkii shacabkaa ee meeshaa joogay, sababtoo ah ayaga waxaa hagaya Agosto. Haddana goobtan waxaa lagu dhibaateeya dad badan oo aan waxba galabsan. Intaa kadibna laba taawur oo waaweyn oo meesha ku taalla ayuu dhulka la simay asaga. Haddana halkan sidoo kale wuxuu gacanta ku dhigay helikobtaro badan. Ujeeddadiisana waxay ahayd inuu maamulo isgaarsiinta dalkan isagoo u sii maraya santarleedka. Sidaana hadda wuxuu ku heli doonaa xakamaynta dhammaan tiknolojiyadda iyo dayax-gacmeedyadaba. Markuu hadda arrintaas sameeyena wuxuu gacanta ku dhigay gantaallada, helikobtariska iyo diyaaradaha kaleba. Dhammaantoodna hadda waxaa maamulaya asaga. Hadduu sidaan ku sii socdana mar dhow wuxuu qabsan doonaa adduunka oo dhan. Intaa kadibna wuxuu awood u yeelan doonaa inuu weeraro qof kasta iyo dalka uu u baahan yahay asaga. Meel kalena Major Alena ayada laftirkeeda hadda waxay bilowday inay raadiso superheroeska. Wax yar kadibna ayaga waxay ka soo daysay gacanta cadowga, sidoo kalena xaruntooda ayay u kaxaysay. Islamarkiina hadda waxay ku fikiraysaa siday u tababari lahayd superheroes cusub si looga hortago damaca ninkan. Haddana waxay isweydiisay sida loo tababari karo halyeeyadan. Intaa kadibna waxay ogaatay inuu jiro ninay saaxiibo yihiin Agosto, sidoo kalena shaqada shaybaarka ayuu ninka uga dambeeyey asaga. Haddana ninkan odagaa waxaa loo sheegay xog ku saabsan saaxiibkii Agosto iyo mashruuca uu wada ee Mod. Intaa kadibna Major Alena waxay ku guulaysatay inay wax badan weydiiso saaxiibka Agosto. Sidoo kalena waxay asaga ku tiri, hadda ma waxaa jira qof ka khatar badan Agosto? Waa inaan dhab ahaantii hubinnaa asaga si aan u ogaanno shakhsiyadda dhabta ee saynisyahanka. Sidoo kalena markaa waxaa laga yaabaa inaan weerarno annaga. Dhinaca kalena Agosto hadda wuxuu gaaray meeshii ay raggiisa ku burburinayeen taawarrada. Sidoo kalena robotyadiisa wuxuu saaray dhismayaashii meesha ku xeernaa oo dhan. Haddana halkan wuxuu ku laayay askar badan, isagoo jidkiisa ka bannaysanaya, sababtoo ah waxay isku dayeen inay soo weeraraan asaga. Intaa dabadeedna wuxuu howlgeliyey sistamkiisa isagoo adeegsanaya labadan taawur. Sidoo kalena hadda wuxuu gacanta ku dhigay xarunta laga maamulo dayax gacmeedyada oo dhan. Dhinaca kalena Major Alena si xirfad leh hadda waxay u tababaraysay superheroeskeeda. Sidoo kalena hadda waxay ayaga baraysay sidii loo gali lahaa dagaalkan iyo Sidii cadowgooda isaga dhicin lahaayeen ayagoo adeegsanaya hubkan casriga ah. Intaa kadibna superheroeskan waxaa la siiyey suudad cusub oo aad u tayo sarreeya, si waafaqsan howlgalkii loo idmaday ayaga. Sidaa darteedna halyeeyadan hadda waxay heleen awood aad u badan, sababtoo ah dharka hadda la siiye waxay ahaayeen kuwo aad u awood badan. Ugu dambayntiina kooxdan waxay isku diyaariyeen dagaalkan tababar adag kadib. Sidoo kalena islamarkiiba waxay gaareen meeshii ay joogeen saynisyahanka iyo raggiisaba. Isla wakhtigaana meesha waxay ku laayeen rag badan oo ka amar qaata saynisyahanka. Sidoo kalena hadda waxay yimaadeen meeshii uu Agoosta ku soo bandhigaya awooddiisa. Intaa dabadeedna waxay yimaadeen balakoonka ugu sarreeya dabaqa, waxaana meesha ku yaallay tubooyin xoog badan, kuwaasoo isku xidhaaya dhismaha iyo minaaradahaba. Islamarkiina ayagoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxay bilaabeen inay ku socdaan tubooyinka, laakiin nimanka Agoosta ayaa hadda bilaabay inay rasaas ku furaan ayaga. Sidoo kalena goobtan ayay yimaadeen. Wax yar kadibna mid ka mid ah halyeeyada ayaa isku daya in asxaabtiisa uu ka soo badbaadiyo meesha, balse weli dhibaato ayay ku jireen ayaga. Intaa dabadeedna mid ka mid a superheroeska ayaa ka soo degay diyaaradda, isagoo hawada duulaayana wuxuu awooday inuu meesha ka daadiyo nimankii Agoosto. Sidoo kalena ninkan khatarta badan wuxuu weeraraa ayaga. Haddana afartaa geesi waxay gudaha u galeen towerka. Ujeeddada ugu weyn ee meeshaan u yimaadeenna waxay ahayd inay burburiyaan sistamka uu adeegsanayo saynisyahankan iyo awoodda uu wax ku maamulayo asaga. Intaa kadibna Siyaana markay horay u socotay hadda waxay ku dhibaatootay siday u qarribi lahayd isha tamarta ee meeshaan taallaa. Isla markii ay iskudaygaas samaysana way miir beesha ayada, sababtoo ah hadda waxay u dulqaadan weysay tamarta korontadan, maxaa yeelay korontadan waxay ahayd mid aad u xoog badan. Wax yar kadibna halkan waxaa yimi geesi kale, wuxuuna badbaadiyey ayada. Isla wakhtigaana waxay waxyeello gaartay isha tamarta. Intaa dabadeedna halkan waxaa yimi dhammaan superheroeskii, si wada jirana waxay u bilaabeen inay la dagaalamaan Agoosto, laakiin aad buu uga xoog badnaa ayaga. Intaa kadibna dhammaantood si wada jira ayuu u garaacay asaga. Sidoo kalena hadda wuxuu ku dhowaaday in dhammaantood uu laayo ayaga. Intaa dabadeedna halkan waxaa yimi halyeygii seefaha ku dagaalamayey. Isla markiina meeshan wuxuu ka soo badbaadiyey saddexdii kale ee saaxiibadii ahayd, isagoo isticmaalaya awooddiisa aadka u sarraysa. Xargaha ay hadda saarnaayeenna waxay ku xidhnaayeen diyaaraddii uu ka soo degay ninkan, laakiin Agoosta hadda wuxuu isku dayaya siduu u burburin lahaa diyaaradda, sidoo kalena uu maamulkeeda ula wareegi lahaa. Laakiin geesigii saaxiibadii badbaadinaya ayaa xargaha ka jaray ayaga si ay uga badbaadaan shilka. Intaa dabadeedna afartooda waxay ku dhaceen webi meesha ka hooseeyey. Mar kalena meesha ayay ka soo tageen si ay mar labaad u wajahaan saynisyahanka. Haddana halkan waxaa timid Korneel Alena, sababtoo ah hadda ayadu waxay macluumaad badan ka soo ogaatay Agoosto markay waraysatay saaxiibkiisii hore. Odagaana hadda wuxuu ogaaday DNA-da afartan dagaalyahan marka laga reebo Agoosto. Halkaana sidoo kale wuxuu ka ogaaday inay yeelan karaan awood aad u sarraysa hadday mideeyaan awoodahooda oo dhan. Awoodahaasna way qarxi doonaan hadday ka gudbaan xadkii loogu talagalay, sidoo kalena waxay ku fidi doonaan adduunka oo dhan. Intaa kadibna Agoosto oo ay weheliso ishiisa tamarta sidaa ayaa lagu soo afjari doonaa asaga. Intaa dabadeedna afartan haliyey hadda awoodahooda ayay mideeyeen, waxayna bilaabeen inay soo saaraan awood aad u sarraysa, sidoo kalena ay isticmaalaan awoodda. Waxaana halkaa ka bilaabatay mawjad enerjiya, taasoo hadda noqotay mid aad u weyn. Awoodahaana si dhaqsiyala waxay ugu faafeen adduunka oo dhan qaraxa kadib. Sidaa darteedna Agoosta iyo mashruuciisii Mother hadda waxay noqdeen kuwo aan waxtar lahayn, sidoo kalena waa la burburiyey ayaga. Halkaa ayuuna ku dhintay saynisyahanka. Intaa dabadeedna halyeeyada Ruushka waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan adduunka oo dhan. Haddana aad bay ugu faraxsanaayeen guusha ay ka gaareen hawshii loo idmaday ayaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.